Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa guul ka gaaray howlgal culus oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Ugunji oo muddo dheer ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ah mid qorsheysan ayaa yimid kadib dhaqdhaqaaqyo militari oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay markaasi ku guuleysteen in deegaankaasi ay la wareegaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay inay hadda ciidamadu wadaan baaritaano amni oo ay markaasi ku xaqiijinayaan nabadgelyada deegaanka, gaar ahaan miino baaris lagu sameynayo wadooyinka iyo goobaha muhiimka ah. Al-Shabaab ayaa inta badan adeegsada miinooyin walxaha qarxa si ay markaasi u waxyeeleeyaan ciidamadii shacabka, taasoo keentay in si taxadar leh loo baaro deegaanka marka ay la wareegaan ciidamada dowladda. Wararka laga helay Ugunji ayaa tilmaamay inta badan shacabka deegaanka ay hore uga barakaceen guryahooda iyagoo ka cabsi qabay in dagaallo culus ay ka dhacaan deegaanka. Waxaa la filayaa inay dib ugu soo laabtaan dadka rayidka ah ee dhowaan markaasi ka barakacay deegaankaasi kadib markii ciidamada ammaanka ay si guud u xaqiijiyeen amniga deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallada ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku dooneyso inay ku xoreyso deegaano ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo ah meel istiraatiiji ah. Bilihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda ayaa guulo isdaba joog ah ka gaaray gobolka, iyagoo markaa dib ula wareegay deegaano dhowr ah oo muhiim u ahaa isu socodka iyo sahayda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana meelaha ay la wareegeen ka mid ah wadada xiriirisa Muqdisho iyo weliba magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhinaca xeebta, halkaas oo tobanaan sano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, balse ay ku guuleysteen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay isku furaan.